العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان. ما الدين نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, sidaa uu inoo sheegay walaalkii qadimayey, waa qeybtii labaad iyo cajaladii addacwa asalafiya su-aalihii ku saabsanaa lilcalaama Sheikh Maxamed ibn Amaan ibn Cali Aljami raximahullah. 27kii su-aalood ee uu kaga jawaabayay dacwa salafiya kuna sharxayey ayaynu maalintii hore qaadanay qeyb ka mid ah. Maantana waxaynu qaadanaynaa qeybta labaad, inagoo aan dhamaynin qeybtii hore, maadaama walaalkeen Cabdilcasiis safar uu ku maqan yahay oo aan la xadidi karin hadda halkii aanu istaagnay. Sheikhu su-aashan soo socota wuxuu kaga jawaabayaa mas'alo ku saabsan manhajka salafiga ah iyo sida loola macaamalayo xukaamta iyo dadka madaxda ah, iyadoo ay jiraan dad jecel inay aftembi ku sameeyaan amba ay xukunka ka boobaan, sida loo marayo iyo sida loola macaamalayo kuwooda diinta Ilaahay aan ku toosnayn, kuwooda aan shareecada ku xukumayn. Masaladaas ayuu ka hadli doonaa. Sidii aynu markii horeba samaynay, waxaynu maqlaynaa codka sheekha, kadibna waynu joojinaynaa, kadibna wixii Ilaahay subxaana watacaala inooga yeesto ayaynu hadba tarjamada ka odhanaynaa. Waxaana ka codsanaya walaalada wadamada kala duwan jooga ee ka dhegeysanaya markasyada, haddii ay maqli waayaan codka, inay u daayaan walaalada maamulka, iyagoo iisoo sheegi doona ama mobileka igu soo sheegi doona, si aan markaasi haddii codka go-o aan u joojiyo. Marka hadda sheekh hadalkiisii baynu ku bilaabaynaa. Tafadal.
لا ينبغي، ليس من العدل أن توجب لك أعداء وخصوما في أول بدئك بالدعوة.
Sheekhu wuxuu yidhi isagoo u naseexaynaya shabaabka salafiyiinta ah, wax naseexihii kuma jirto inaad dacwadaada marka aad bilowdo aada abuurato cadow fara badan iyo dad kaasoo horjeeda aad markaa samaysato, oo xigmad ayaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay sheekhu.
ابن نفسك وابن الرجال ورب الشباب وتدرج، ثم اتصل بالعقلاء وبالأعيان.
Sheekhu wuxuu naseexeeyey taa cagsigeeda, oo wuxuu yidhi waxaad ku mashquushaa in aad dadka ururiso oo shabaabka tarbiyeyso, islamarkaana aad si gaara u xulato kuwooda waxgaradka ah, dadka caqliga leh Ilaahay subxaana watacaala aqoonta siiyey, dabeedna aad tallaabo tallaabo uga sii qaado halkaas oo aad tartiib tartiib iyo si markaasi caqli iyo cilmi ku dhisan dacwadaada aada u wado.
إلى أن تصل شيئا فشيئا إلى أولئك الحكام وتعرض عليهم الدعوة عرضا. إياك أن تسلك مسلك الإثارة والتهييج.
Waxaa kaloo ka digtoonaataa buu sheekhu yidhi in aad marto waddada ah kicinta iyo dadka oo khalkhal la geliyo oo markasta dhinaca adag laga maro, taa ha isticmaalin buu yidhi. Dacwadana waxaad u bandhigtaa dadka waxgaradka ah ee aqoonta leh, si wanaagsan ugu bandhig, adigoo mar walba dacwadaada u maraya tallaabo tallaabo.
والطعن والسب لا، ليس هذا أسلوبا أبدا.
Marnaba ka mid maaha manhajka salafiga in cay iyo aflagaado iyo dacni iyo wax ka sheeg laga dhigto waddada dacwadu ay ku bilaabmayso ee ay ku soconayso.
ولو كان الحاكم طاغوتا يحكم بغير ما أنزل الله راضيا به، ليس من الحكمة أن تبدأ بالهجوم والعنف.
Xitaa haddii uu qofka xaakimka yahay mida ku xukumaya waxaan diinta Ilaahay ahayn oo raalli ka ah oo daaquud ah, waxa weeyaan waa inaad adigu aad sabirtaa oo dacwadaada u dulqaadataa oo aad mar walba ku dadaashaa in markaasi aad noqoto mid ku socdo xikmad iyo markaasi si miyir uu ku jiro.
وأنت عاجز لا تقدر تعمل شيء.
يبدأ بالطريقة السلمية والتعليم وبناء الرجال حتى يصل إلى ما يريد. إن جاءه أجله حتى أن يصل إلى ما يريد يثاب على نيته الصالحة.
Marka dacwo ku socota nabadgelyo iyo si qabow kuwad oo miyir leh, hana ku dadaal marnaba inaad ku degdegto khalaaqal iyo markaasi inaad gacan ka hadal ku bilowdo.
وعلى هذه العزيمة العظيمة، لأنه كان عازما على الإصلاح ويتولى من بعده المنهج وهكذا.
Marka adigu haddii aad sidaasi asaas u samayso, dadka kaa dambeeya ayaa halka ka sii bilaabi doona. Sidaa ku dadaal buu sheekhu ugu naseexanaya qofkii wax ka weydiiyey manhajka salafiga uu ku soconayo.
لا ينبغي أن يتعجل. أما كون الشاب فور تخرجه يعود إلى بلده يحاول أن يقيم دولة إسلامية بين عشية وضحاها، هذا إيش؟
Sheekhu wuxuu yidhi looma baahna qofka dhalinyarada daaciga ah markuu jaamacadaha islaamka ka qalin jabiyey sida ta Madiine oo kale oo uu ku laabto waddankiisii inuu u maleeyo inuu habeen iyo maalin ku dhisi karo dowlad islaam ah. Sidaa inuu u maleeyo ma aha buuri, taasi waa fudayd iyo markaasi miyir la'aan aan laga faa'iideyn.
جهل، لا ينبغي. في السؤال 11 يقول بعض الشباب يكفرون كل من ينتمي إلى طريقته. هذه كما سماها فضيلة الشيخ ابن عثيمين فتنة، فتنة الشباب. من الفتن التي ابتلي بها بعض الشباب التسرع في التكفير.
Su-aasha 11aad ee sheekhu ka jawaabay waxay ku saabsan tahay dhalinyarada qaarkood oo waqtiyada qaarkood markaasi axkaam saara oo go'aan ka gaadha oo xukun diineed saara qofkii fikirkooda amba sida wax u arkayaan khilaafsan. Taasna wuxuu Sheekh Maxamed Amaan tusaale u soo qaatay sidii uu ku tilmaamay caalimkii kale ay isku casriga ahaayeen Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, Ilaahay u naxariisto labadoodaba, oo ku sheegay inay tahay fitnatu shabaab, inuu markaa ninka dhalinyaradii ku degdego arrimahaas ku saabsan takfiirka iyo wixii lamid ah.
والتبديل والتضليل والخوض في أعراض الناس، كأنهم يرون إنما تهرب الغيبة والنميمة والطعن والسخرية في من ينتمي إلى الاتجاه الذي هم فيه.
Sheekhu wuu sii fasiray oo faahfaahin buu ka bixiyey oo wuxuu yidhi marnaba looma baahna inuu qofka salafigii shuqul ka dhigto oo ku degdego arrimaha ku saabsan inuu idhahdo qofkaas wuu lunsan yahay, qofkaas bidcuu ku jiraa, qofkaasi waa gaal, isagoo oo markaasi jees jees iyo markaasi istihzaa iyo sukhriye iyo dheeldheel ku darsanaya, oo aad moodaba in ay xaaraan ka tahay keliya inuu xanto dadka ay isku aragtida yihiin, laakiin dadka kale loo xalaaleeyey inuu cirdigooda iyo sharafkooda iyo dhegtooda iyo milgahooda meel kaga dhaco. Taasna wax banaan ma aha buuri sheekhu.
ومن خالف ذلك الاتجاه استباحوا.
Marka shabaab baa soo baxay buu yihi, qofkii iyaga aragtidooda ka duwan cirdigiisa iyo sharafkiisa way xalaashanayaan, wax xurmaana u reebi maayaan.
تكفيرا، وما دون التكفير من باب أولى.
Waxayna ku xukumayaan axkaam ka soo bilaabanta gaalaysiin, wixii ka sokeeyana ee ka hooseeyana hadalkeeda badaa.
هذه فتنة يجب أن يعالجها العلماء.
Taasina waa fitno ay waajib tahay inay wax ka qabtaan culummadu oo ay markaasi ka joojiyaan ummadda.
فالعلاج التعليم، كل هذا من الجهل.
Dawada keliya ay leedahayna waa waxbarasho iyo dadka oo diinta la baro, waayo waxaasoo dhacdhaca waxay ka imanayaan aqoon darro iyo jahal.
ومن التأثر ببعض الأفكار الواردة
Iyo saameyn ay ku yeelatay dacwadda salafiga ah afkaarta dibadda ka soo gelaysa iyo waxyaalaha ummadda banaanka uga imanaya.
من خارج هذا البلد. فليعلم شبابنا بأنهم يحسدون في محل الحسد، كل ذي نعمة محسود.
Inta badanna afkaarahaasi waxay ka yimaadeen waddanka banaankiisa.
Waayo waddankan sheekhu ka hadlay Sacuudi Arabia wuxuu waa waddan indhaha ummadda muslimiinta soo eegeyso, waa lagu dayanayaa, waa lagu soo hiranayaa, cadow badanna way leeyihiin.
أنتم تتمتعون بنعم لا يتمتع بها غيركم.
Isagoo sheekhu u caqli celinaya dhalinyarada ku nool Sacuudi Arabia ee Sacuudiga ah, wuxuu yihi waxaad haysataa nicmo aanay ummad badan oo islaami haysanin, cadowgeedina uu badan yahay, xaasidna waa deed ka xun nicmada aada haysataan.
سلامة العقيدة، الأمن والأمان والاستقرار،
Wuxuu u tilmaamaya dhalinyarada Sacuudi Arabia oo xilligaa sheekhu muxaadarada uu galay aad moodeysay inaanay ku baraarugsanayn nimcadaas, inay haystaan nicmooyin fara badan ay ugu horeyso caqiido toosan oo lagu barbaarinayo waddankooda taalla, iyo amni iyo degenaansho iyo markaasi badbaado iyo fayadhowr ay ku haystaan waddankooda.
والصلة الطيبة بينكم وبين ولاة الأمر،
Waxaa kaloo uu ku daray nicmooyinka ay haystaan xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxda waddankooda iyo markaasi dadka cilmiga shuqulku leh ee diinta gacanta ku haya.
التعليم المجاني،
Waxaa intaa usii dheer buri nicmooyinka waddanka yaala ay haystaan dhalinyarada waddankan u dhalatay waxbarasho lacag la-aan ah oo ay kasoo markaasi helayaan waddankooda,
والأمور ميسرة في التعليم والعلاج وفي كل ما تحتاجون.
iyo in loo sahlay oo loo yasiray arrimihii caafimaadka, waxbarashada, oo markaasi si dhib yar ay u heli karaan wax alla waxay u bahdaanba.
هذه أمور تمتازون بها، وقد حسدكم غيركم على هذه النعمة فضرب بعضكم ببعض.
Markii lagu mahadnaq waayey nicmada iyadaaba waxaa ka dhalatay in dadkii ay barkooda markii kale iskhilaafeen oo iska hor yimaadeen.
انتبهوا لهذه الفتنة.
Marka wuxuu yihi ku baraaruga oo ka feejignaada fitnada iyada ah oo iska ilaaliya.
التكفير ليس بالأمر الهين.
Qof muslim ahoo gaal lagu sheegaa wax sahlan ma aha.
المعتزلة الذين نفوا جميع صفات الله تعالى لم يكفرهم أهل العلم،
Kooxda aad taqaaneen Muctasilo la yidhaahdo ood ogtihiin inay inkireen dhammaan sifooyinka iyo tilmaamaha Allah ee wanaagsan, haddana ahli cilmigu gaalo kumay sheegin.
كما كفروا الجهمية
Halka aad ogtihiin jahmiyada inay gaalo ku xukumeen oo takfiir saareen,
لإثباتهم الأسماء. قالوا لأنه يلزم من إثبات الأسماء إثبات الصفات، لذلك تورعوا في تكفيرهم.
maadaama ay markaasi jahmiyadu ay ka duwan tahay muctasilada oo muctasilooyinka ay sifooyinka qaar ogolaadeen, takfiir kumay xukumin oo iyaga way iska dhowrayeen, iska dhowrsanaadeen oo iska ilaaliyeen gaalaysiintooda.
أما كونك تجرؤ على تكفير كل من لم ينتمي إلى طريقتك، إلى اتجاهك، إلى جماعتك،
Marka waxaa laga feejignaanaya, laga taxadiraya waxay tahay inuu qofku takfiir kula degdego oo gaalaysiiyo qof oo ka beero habka aad wax u arkayso si aad wax u eegeyso.
ما هذا؟ هذا ليس من العدل في شيء. قبل أن نقول شرعا
Arrinta noocaasa takfiirka lagu degdegayaana ma aha arrin caqliga caadiga oo aqbali karo intaynaan uga gudbinta shareecadu waxay ka qabto.
حتى عقلا هذا مذموم، ونسأل الله لنا ولهم الهداية.
Marka dhalinyarada ku dhacda takfiirka noocaasa waxaan Ilaahay uga baryaynaa annaga iyo iyagaba inuu soo hanuuniyo.
هناك سؤال فيه نوع من الغموض. يا شيخ إن تعارض العلماء قد أحدث إرباكا بين الشباب الملتزم. لابد من إنكار المنكرات الموجودة في هذا البلد
Qof kale ayaa su-aal soo qoray, su-aashaas oo sheekhu uu ku sheegay inay tahay mid aan caddayn, oo wuxuu leeyahay qofkaasi culimmada oo kale aragti duwan ayaa waxay ku keentay dhalinyarada diinta baranaya ee diinta ku dhaqmaya inay markaasi khalkhal uu ku dhaco iska hor yimaadaan. Marka waa lagama maarmaan buu yihi munkaraadka iyo waxyaalaha diintu aanay ogolayn jira in wax laga qabto. Waa qofkii su-aasha weydiiyey.
التي لا تخفى عليه، فكيف ننكرها؟
Marka sidee baan u inkiri karnaa amba wax uga bedeli karnaa waxyaalaha shareecada khilaafsan ee muuqanaya buu yihi.
إنكار المنكر واجب.
Sheekhu wuu ka jawaabay su-aashii, wuxuu yihi wixii munkara shareecada ka hor imanaya In wax laga bedelo, wax laga qabta, waa arrin loo baahan yahay oo jirto oo taala.
إلا إذا كنت تعني بإنكار المنكر عدم وقوع المنكر.
Markaa sheekhu wuxuu waynu ognahay in dadka ay ku dhacayaan waxyaala diinta khilaafsan, waa arrin jirta oo aan la inkirayn. Haddii aad se ujeedo in uu munkarba dhaco ma aha oo dadku waa inaanay dembiba samaynin, taasi waa mid kale.
المنكرات الواقعة تنكر، من يراها ينكرها، وتسمع من ينكرها في الإذاعة والتلفاز وفي المحاضرات. العلماء يبينون خطورة انتشار المنكرات فينكرون.
Marka cid diidan ma jirto oo odhanaysa in munkarka yaan laga hadlin. Intaa waan ka maqalnaa buri idaacadahoo laga inkirayo, culimadoo ka hadlaysa oo ka digaysa waxyaalaha diinta khilaafsan ee ka dhex dhacaya mujtamaca waddankan oo kale, ha laga aamuso lama laha.
يعني علينا أن ننكر المنكر بألسنتنا ونبين خطورة انتشار المنكر.
Marka waxay nagu waajibay inaynu wixii munkar oo shareecada khilaafsan carabkana ka sheegno, dadkana u caddayno dhibaatada ka imanaysa.
هذا كل ما يجب علينا،
Waxa keliyana laga rabaa waa intaas.
وليس علينا إزالة ذلك باليد.
Laakiinna lagama doonayo inaan anagu idhahno annagaa gacanta iyada wax kaga qabanayno, oon gacan ula tagno oon gacanta ka hadalno.
هذه وظيفة غيرنا.
Shaqadaas cidaan innaga ahayn bay u taallaa.
فنسأل الله أن يوفق ولاة الأمور للتغلب على بعض ما انتشر من المنكرات بين المجتمع
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu la qabto oo uu garab ku siiyo dadka madaxda ah inay munkaraadka ku faafaya mujtamaca wax ka qabtaan, waayo iyagaa mas-uuliyadda leh.
كانتشار الربا.
Sida faafitaanka ay faaftay ribada amba waxa loo yaqaano afka Ingiriisiga usury amba interest ee bangiyada iyo lagula isticmaalo, taasoo kale tusaale usoo qaatay uu leeyahay culimada maaragtay way caddaynaysaa, madaxduna waxbay kaga qabanaysaa gacanta. Qofka si caadiga ah isaga lagama rabo waxaan ahayn bayaaninteeda.
ثم إنكار المنكر شيء، وتكفير الناس لأجل انتشار المنكر شيء آخر.
Waana laba arrimood oo kala duwan buu yidhi, inaynu ka hadalno munkar faafay iyo inaynu gaalaysiino, aynu takfiir ku xukunno dadkii munkarkaas ku dhacay oo aynu diintaba ka saarno.
وقوع المعاصي والمنكرات في البشر أمر لا بد منه.
Munkarka ku faafay ummadda ee ku dhex dhacay waa arrin ay dhacayso oo la ogaa inay fidayso oo ay faafayso.
لماذا نزلت الحدود والتعزيرات؟
Dadku haddii aanay dambaabayn, maxaa shareecada loogu soo rogay xuduud iyo axkaam ciqaabeed oo lagu ciqaabayo ciddii munkar ku dhacda? So in la ogaan maaha inay dadku ku dhici doonaan munkar.
والعقوبات؟ لأن الله يعلم أنه خلق هذا البشر فيهم نزعات مما يوقعهم في المعاصي.
Ilaahi subxaana watacaala dadkan abuuray ee xuduuddan soo dejiyey ee shareecadan ayaa ogaa inay dadkani ku jiraan amba ay uu ku lamaan yahay oo uu ku lifaaqan yahay dareen u jiiday xagga macaasida. Sidaa darteed baa loo soo dejiyey xuduuddii lagu waabin lahaa ee lagu soo dabaali lahaa.
وهو سبحانه وتعالى أرحم الراحمين، وعدهم بالتوبة لمن تاب إليه.
Ilaahayna maadaama uu yahay ka ugu naxariis badan inta naxariisata, wuxuu u ballan qaaday ciddii toobad keentay soo noqota inuu toobadda ka aqbalayo.
إذا كان يتصور بعض الناس أن المجتمع الإسلامي وذلك المجتمع الذي لا تقع فيه المنكرات والمعاصي، هذا تصور خاطئ.
Haddii ay jiraan dad ay aragtidooda siinayso oy la tahay in mujtamaca islaamigu uu yahay ama bulshada islaamka ee society-ga islaamiga ay tahay mid aan wax macaasiyi dhexdeeda ka dhicin, aragtida noocaasa qofka qabaa wuu qaldan yahay, wax saxana ma aha.
لم يحصل ولن يحصل.
May dhicin mana dhici doonto in la helo bulsho aan dambaabayn oon macaasiyi ka dhacayn.
خير مجتمع عاش على وجه الأرض المجتمع الذي كان يقوده رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bulsho soo marta adduunka iyo mujtamac bulshadan kusoo noolaaday dhulka korkiisa waxaa ugu fadli badnaa, ugu wanaagsanaa kii uu hogaaminayay nebigu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
وهل ذلك المجتمع سلم من المعاصي؟
Aan isweydiinay markaa mujtamaca nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam ma ka badbaaday macaasi inuu ku dhaco?
لا.
Jawaabtu waa maya.
شربت الخمور،
Khamri baa la cabay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam,
وحصلت السرقة،
xatooyana way dhacday iyo dad wax xaday,
وفاحشة الزنا،
dad zina ku dhacayna way dhacday,
كل ذلك وقع.
waxaasoo dhamme way dhaceen.
وهل أخرج ذلك الدولة الإسلامية المحمدية من كونها دولة إسلامية؟ لا.
Macaasidaa dhacdayna kamay saarin oo umay diidin dowladdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dowlad islaamiya inay ahaato, oo lama odhanin maadaama waxna la xaday khamrina la cabay dadna ay sinaysteen dowla islaamiya maaha, lama odhanin.
إذن الدولة الإسلامية هي التي تقيم الحدود إذا وقعت
Marka dowladda islaamiga ah waa ta xadka oogta markay macaasidu dhacdo,
المعاصي، وتعاقب الزاني في ذوات الحدود بالحد وفي
isla markaana ku oogta xuduudda qofkii xad ku dhacay, dadka dambiilayaashaana gacan ku qabata.
ما دون ذلك بالتعذير. هذا هو الحاصل الآن عندنا،
Waana taasta ka taagan waddankan ee ka dhacda, dadku dembi bay ku dhacaan, dowladduna shareecaday ku xukuntaa.
الحمد لله. ماذا تريد أكثر من هذا؟
Isagoo sheekhu u jawaabaya qofkii lahaa munkarka wax ma laga qabto ama wax la qabto, ayuu yihi intaa ka badan waxaad doonaysaa muxuu yahay? Haddii culimadiina ka hadashay, idaacadihii laga sheegayo, muxaadaraadkii laga sheegayo, dowladdiina wax ka qabanayso, ma waxaad rabtaa mujtamaca aan dambaabayn oon dembiba ka dhacayn?
صحيح نحن معترفون بالتقصير، لسنا كسلفنا السالف،
Waxaa jirta oo aanaan diidanayn inaynu ka gaabinay wixii laynooga baahnaa oo aynaan u dhaqmayn sidii salafkeenii wanaagsanaaye suubanaaye hore ay u socon jireen.
لا نحن طلاب العلم ولا حكامنا ولا مجتمعنا.
Gaabiska ama taqsiirkaas ay ku jiraan ardayda cilmiga oo sheekhu tawaaduc ahaan naftiisana ku daray iyo culamada iyo madaxda midna aanay halkii la rabay joogin, taa waan qirsannahay in gaabis uu jiro.
النفس حاصل والتقصير حاصل، ولكن كما قلت غير مرة لن ننزل عن درجة المؤمن الضعيف.
Laakiin sidaan hadda ka hor in badanna sheegay, insha Allah hoos uga dhici mayno inaan taaganahay heerka ah qof mu'min oo daciifa oo halkii la rabay aan gaadhin.
المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير.
Waxaanu sheekhu soo qaatay xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxiixa ee ahaa mu'minka xooga badan baa ka khayr badan mu'minka daciifka ah, labaduba se khayr ayay leeyihiin.
لا ننزل عن هذه الدرجة، أي لسنا بكفار.
Qisadaana hoos uga dhici mayno heerkaas oo macnaheedu yahay gaalo ma nihin.
ومن يريد مرة أخرى مجتمعا لا تقع فيه المعاصي والمنكرات، كأنه يريد أن يتصور مجتمعا من الملائكة يرأسه جبرائيل، هذا غير واضح.
Mar labaad baan kusoo celinayaa, qofka doonaya in la helo bulsho aan wax khaladi ka dhex dhacayn, waxaad moodaa inuu yahay qof sawiranayo maskaxdiisa iska siinaya in mujtamaca la doonaya yahay mujtamac malaa'iga oo malak Jibriilna nabad korkiisa ahaatee madax uu ka yahay.
نتحدث عن المستحيل،
Marka waa qof ka sheekeynaya waxaan dhacayn oo mustaxiil ah.
نحن بشر،
Anagu dad bini aadana baanu nahay,
ولكن في كل كذا إنصاف قارن بين هذا البلد وبين المجتمع الذي أنت تعيش فيه وبين المجتمعات الأخرى
haddaba qofka su-aashaa soo qoray hadduu yahay qof cadaalad wax ku qiyaasaya, bal ha isbarbar dhigo mujtamacan uu ku nool yahay iyo mujtamacaadka kale oo ha eego baniska isdheer yihiin.
التي أعرضت عن الإسلام إعراضا كليا.
Bulshooyinka kale ama wadamada kale islaamka ee Sacuudigaba aan ahayn ee dadkii ay ka jeedsadeen ama dowladahooda ka jeedsadeen shareecadii islaamka gebi ahaanba waxbana aynay kasoo qaadanayn.
مع الانتساب إلى الإسلام إنما تعرف الأشياء بأضدادها.
Waayo qofku wuxuu gartaa nicmada uu haysto markuu barbar dhigo tacagsigeeda kasoo horjeeda.
السؤال الرابع عشر يقول السائل: لقد تكلمت عن السياسة أكثر من مرة، فأي سياسة تريد؟
Su-aasha 14aad waxay tahay, wuxuu yidhi qofkii su-aasha weydiiyey, sheekh yahow, wax badan baad siyaasadda ka hadashay, ee siyaasadda aada u jeedaa waa tee?
السياسة الربانية أم ماذا؟
Ma siyaasadda rabbaaniga ee xagga Rabbi ka timid baa mise waa maxay?
من منكم يعرف السياسة الربانية؟
Sheekhu ardaydii su-aasha muxaadarada dhegeysanaysa dadweynihii buu weydiiyey, wuxuu yihi qofkiine qofka garanaya waxay tahay siyaasadda rabbaaniga?
في سياسة اسمها السياسة الربانية، السياسة الشرعية يكفي. نعم، السياسة التي ندعو إليها إلى سياستها ثم العمل بها بعد الدراسة هي السياسة الشرعية.
Sheekhu wuxuu yihi siyaasadda aan ka hadlayno in dadka ugu yeedhino in lagu camal falo marka la barta kadib waa siyaasadda ku dhisan shareecada islaamka.
والسياسة التي ننكرها هي السياسة العصرية المخالفة لتعاليم الإسلام.
Siyaasadda aan diidanahayna waa siyaasadda shareecada khilaafsan ee hadda jirta ee aan ku dhisnayn diinta islaamka.
ونحن بحمد الله يسوسنا حكامنا بالسياسة الشرعية.
Annaguna Ilaahay mahadi ka gaadhay madaxdayadu waxay nagu maamulaan siyaasadda sharciga ah ee kuma socdaan siyaasaddan casriga ee shareecada khilaafsan.
لا تستغرب، ربما ضحك عليك بعض الناس قالوا أنتم تعيشون تحت الحكم الفردي.
Marka ayaanay dadka qaarkood been kuu sheegin oo ha la yaabin haddaad maqasho qofka odhanaya waxaad ku nooshihiin xukun oo hal qof iska maamulanayo.
بحكومة الفرد الواحد، وربما سموا الدكتاتورية.
Waxaa kaloo laga yaabaa inay ku sheegaan kalitalisnimo iyo dictatorship ay ku tilmaamaan waddankan.
فيه جوابا شافيا هنا.
Iga hooya jawaab idinka shaafida arrintaas oo idinka qancisa.
نحن في هذا البلد لا نعيش تحت حكم جمهوري برلماني تتعدد فيه الأحزاب.
Wuxuu sheekhu yidhi waddankan kama jirto oo kuma hoos noolin xukun dimuqraadiya oo markaasi baarlaman lasoo doorto dadweynuhu ay awoodda iska leeyihiin oo waxay rabaan ka dhigan karaan diin.
ولا نعيش تحت حكم دكتاتوري يحكم بالسلاح.
Sidoo kale kuma hoos noolin oo waddankan laguma xukumo xukun dictatorship ah iyo kelitalisnimo oo markaasi qasab wax lagu maamulayo.
وليس هناك لا يحكمنا لا فرد ولا جماعة.
Halkan amba waddankanna qofna wax ma xukumo, kooxna wax ma xukunto.
من يحكم هذا البلد شريعة الله.
Maxaa haddaba xukuma bulshada waddankan ku nool? Waxaa xukunta shareecada Allah subxaanahu watacaala.
حكام هذا البلد يعتبرون السلطة التنفيذية فقط.
Madaxda waddankan ka talisa shaqadoodu waxay ku kooban tahay keliya inay yihiin kuwa fuliya wixii shareecadu ay go-aan kusoo gaadho. Waa fuliyayaal keliya, awoodooda wax kale ma, waa awood fulineed keliya.
ليسوا سلطة تشريعية.
Ma aha awood sharci dejin iyagu iyo legislation sameeya oo iyagoo go-aanada iyo shareecada gacmahooda ku qora, waxaa diinta tirun bay dabaqaan.
لا توجد عندنا السلطة التشريعية ولا ينبغي أن توجد.
Halkan lagama yaqaano awood sharci dejineed iyo legislative wax la yidhaahdo inay jirtana ma aha.
بل لا يجوز لدى كل مسلمين أن توجد السلطة التشريعية التي تشرع مع الله.
Mana habboona in mujtamac islaama meeshu doonaa jooga laga dhex arko dad magacaa qaadanaya oo isku magacaabay awoodda sharci dejinta oo Ilaahay ka barbar sharci samaysa oo sharciga Ilaahay barbar socota.
يحكمنا بهذا البلد شرع الله، وهذا شيء يعرفه حتى رجل السوق يعلم ذلك.
Waddankan shareecada ayaa lagu xukumaa arrintaasna xitaa qofka suuqa iska joogaa og.
إذا ضبطت الجناية كيف يتم؟
Marka dembi la qabto sideeba arrintaas looga qaadaa go-aan ama tallaabo looga qaadaa?
تبدأ الإجراءات من عند الشرطة إلى المحكمة.
Tallaabada koowaad biliiska ayaa soo qabta ilaa maxkamaddaa la gaadhsiiyaa.
تمر مراحل كثيرة
Heerar fara badan bay sii martaa
في المحاكم، فيجلس الحكام القضاة فيبحثون بحثا على ضوء الكتاب والسنة هذه الجناية وهذه الجريمة.
Marka qaadiyaasha amba nimanka jaajiska maxkamadaha jooga arrinta way ka baaran degaan, aad bay uga fiirsadaan, si wanaagsan bay u lafaguraan ay u haadiyaan ay u baadhaan.
ويتخذون فيها ثبتا بأن الشرع يحكم على زيد بن عمرو بالقصاص
Markaasay go'aan ka gaadhaan xukunna oo ku ridaan in shareecadu ay ka qabto hebel oo dembigaas galay in sidaas lagu xukumo,
أو بقطع اليد
amba xad lagu oga ama gacanta laga jaro, hadba dembigiisu wuxuu yahay.
أو إلى آخر الأحكام. يرفع هذه الأحكام إلى ولي الأمر.
Intaas markay ka dhamaata iyaga waxaa loo gudbiyaa madaxda sare ee waddanka.
ويدرس فيأمر بتنفيذ حكم الله.
Markuu arko oo akriyo wuxuu amar ku bixiyaa in la fuliyo xukunka Ilaahay oon hor istaagin la dabaqo.
انتبهوا لهذه العبارة، يأمر بتنفيذ حكم الله في زيد بن عمرو الذي قتل النفس بغير حق.
Oo masalanba hebel hebel oo qudha ka jaray ama dilay hebel hebel kale oo muslim ahaa in laga jaro isagana qudha ayuu amar ku bixiyaa. Marka waa fulintiisiisu.
من الذي حكم إذن؟
Marka aan isweydiinay xukunkaa lagu qaado qofka yaa dejiyey, yaa xukunkaa soo rogay
وأمر بالتنفيذ
oo na amray in la fuliyo? Waayo cidda caynkaa ina amartay in qofka qof dila loo dilo masalan, amarkaasba waxa iskale boqortooyaa iskale, maxay iskale iskale.
فتتبع المهمة إلى الداخلية.
Marka madaxda markay amar soo bixiso ayaa wasaaradda arrimaha gudaha dib loogu soo celiyaa.
فمندوب الداخلية يتلو آية من القرآن المناسبة إما للقصاص أو لقطع اليد فينفذ حكم الله.
Marka wakiilka ama qofka ka socda ee matalaya wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qofkii dambiilaha marka xukunka lagu rido wuxuu akriyaa aayadda qur-aanka ee marka ku saabsan waxa uu galay, hadday dil tahay aayaddii dilka sheegaysay, hadday xaqin tahay aayaddii gacangoynta sheegaysay, kolkaas saasaa lagu fuliyaa xukunka.
إذا من الذي حكم؟ الله.
Marka cidda xukunka xukuntay waayo waa Allah subxaanahu watacaala, xukunkii Allah la fuliyey
في كتاب
ee kitaabkiisa uu noogu sheegay Ilaahay subxana watacala noogu amray.
ماذا فعل الحكام؟
Madaxda maxay sameeyeen?
نفذوا
Way fuliyeen.
فرقة تنفيذية، افهموا جيدا.
Waana awood askari aada u fahmo arrintaas garta.
الذي كان موجود قبل قليل السياسة هي هذه السياسة الشرعية.
Marka qofkii hadda ka hor igala hadlayay arrinta siyaasadda, waxaan leeyahay siyaasadda sharciga taas weeyaan.
وهل مجتمع كهذا وشعب كهذا يقال له يحكمكم فرد
Hadda ma la odhan karaa mujtamac caynkaasa qof ayaa idin xukuma oo idin maamula? Miyaa la dhihi karaa?
وحكم دكتاتوري؟ لا،
Ama waa xukunka talisnimo ah? Maya wayaan jawaabtu.
تحكمنا شريعة الله، وهؤلاء لهم الفضل ولهم الشرف
Waxaana xukunta waa shareecada Ilaahay, kuwa fulinayana sharaf iyo fadli ayay ku leeyihiin.
بأن ينفذوا حكم الله.
Sharaftana waxay ku heleen inay fuliyeen xukunkii Allah subxaanahu watacaala.
هذه هي الحقيقة التي ينبغي أن يفهمها طلاب العلم ويشرحوا لمن انخلط عليه الأمور بواسطة بعض التلبيسات.
Waana taas xaqiiqada jirta ee laga doonaya inay fahmaan ardayda cilmiga dalbaysa ee baranaysa diinta, islamarkaana ay u sharaxaan dadka kuwooda la khalday ee beenta loo sheegay.
سائل آخر يسأل فيقول: هناك ناس إذا تعبوا من منابر.
Su-aal kale ayaa kusii xigta, laakiin caawa intaas ayaan ku joojinaynaa maadaama ay darsi kale leedihiin. Hada wallahu aclam, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.